Warqadda anaa buuxiyey, waa sax. Dhalashadeyda anaa geliyey, anigaa saxiixay, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto oo nin caddaan haysto.
Saasoo kale loo baahan yahay. Absolutely, qirasho saasoo kale landheere waa.
Haa.
Okay, haye Xanaan.
Salaamayaa Garyaqaanow, sharaf ay noo tahay inaad maanta stuudiyaheena nagu soo boqotay. Waxaan rajeynayaa saaxiibadaada TikTok inay ii kala kiciyaan.
Maasha Allah, gabadhan waxaa la yidhaha weriye Xanaan, waxay u shaqeysaa Universal TV. Waa cancaan dhalay. Ha share out khatara ha loo sameeyo, TikTok ha lagu soo dhaweeyo, mataqaana videogeedana meel dheer ha la geeyo dhammaantiin asxaabteeda.
Insha Allah wareysigeena nala socda. Aad baa umahadsantihiin.
Wareysi Wareysi waa qaadnay miya already?
Haa, waa qaadna insha Allah.
Waaya, guuleysta dhammaantiin. Asxaabtaadana waa salaamaya dhammaantood. Reer Jigjig oo dhan halkaan waa kaa salaamaya, soo ma?
Hahe. Way kaa qaadeen reer Jigjiga.
Reer Jigjig. Reer Jigjigana waa salaamaya.
Saaxiibyaal, kulanti waxaana wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa la'aantiinbu ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Garyaqaan miyaa Muqdisho ka degayay, hadalhayn badan oo dhalisay arrintaasi. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise taa booqashaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan oo gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa laisla dhex marayay baryahanba in Garyaqaan laga soo dejin doono magaalada Muqdisho, ayadoona run ahaantii dadka badana ay sheegeen in Garyaqaan waa hore Muqdisho uu ka degay, balse ilaa iyo hadda uusan ka soo hadlin arrintaasi. Ma sax baa arrintan? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila dhammaysato. Adigu se ra'yigaa waa in muhiime, qaybta hoose commenti ku soo xarib. Bal marka hore la daawo.
Warqadda anaa buuxiyey, waa sax. Dhalashadeyda anaa geliyey, anigaa saxiixay, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto oo nin caddaan haysto.
Saasoo kale loo baahan yahay. Absolutely, qirasho saasoo kale landheere waa landheere saasoo kale u qirtaa.
Haa. Laakiinse ninkaa aniga waxba kale nagama dhexayne, saaxiibkay dagaal oo kula jiro baa ninkaa dartiis arrintii maadaama ay sax ahayd, dee maadaama nin Maraykan ahay oo layla soo adeej lay soo diray caddaymo sax ah oo nin Maraykanka joogo oo Maraykanka argagixiso ku ah, waa inaan ka hor tagnaa.
Sax, landheere landheere dhalay saasoo kale hadalka u cadaysta Gurceel iyo Kamaal meel kale ha aadinina.
Ninka quraanka nimadii qirtayba.
Waa landheere, waa hadal cad, waa hadal cad.
Horta hadal lama saaran nahay, waa dhadin salaamay. Marka adigu inaad dacweyso maxaad ka faa'iidi?
Kaladiido soo dhowow abwaan.
Lacag baa kugu soo waa dhawahay, waa dhawahay abwaan. Ma lacag baa lagu sima kana dacweyso qof Soomaali oo adeerkaa walaalkaa maxaad ku heli?
Wax lacag laygu siiyey ma jirto, maadaama muwaadin Maraykan ahay waddankana u dhaartay, qof walbee waddanka caqabad ku ah waa inaa dacweeyaa.
War arrinta su-aasha ma joogtay guud waare Kamaal ha ka soo baxo. Kamaal ha ka soo baxa muudka, ama ha qirto ama ha ka dhaarto. Anigu mugta anigu qofka
Horta fiiri meeshaan, horta dhegeyso, horta nin anin qof wax loo yeeray ma fahamta? Okay, laakiin waxaan sheegaya waxay yihiin, aniga waxaan aaminsanahay Daan Calisow inuu ii soo diray dariiqana qori wato. Fiiri, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo accidental
Waa waxaan ma daawane.
jira. Fiiri, waxaan waa ognahay ninkaani qofka u xoriyahana Daan Calisow waaye.
Maya, adiga ice ma buuxiso mana wacday.
Daan Calisowna fiiri, horta
Niyo wax niyo si nin weyn u hadal kala masarqaan baa tahay adiga Kamaal. Kala miyaa cabsanta adiga? Maxaa kaa qaldan niyo? Daahir Cali Sow wuu xidhan yahay, sheeko xun oo cartaa nagala batay niyo.
aniga cabsi waa maxay ma sheegaysid?
Daahir Cali Sow muxuu xidhi karaa? Ma Maraykan buu xukumaa niyo? Ninkan gurigiisaba kama warqabeen. Si nin weyn noola hadal adar gacli. Ninkan
Waa la difaacaya, asaa loo cib qaranaya, ma fahanteen?
Fiiri, daar aqoon uma leh, ma fahamtay?
hana xira marka annaga hadduu xiri kara marka annaga guri joogno
Daar aqoon uma leh, fiiri.
Waryaa Ilaahay yaqaana, war Kamaal.
magaceena saddexan hadda sheegayni.
Daar aqoon uma leh, that's the problem, ma fahamtay?
Ma dowladda Ingiriiska hadday wareysanayso?
Aqoon uma leh, fiiri, aqoon uma leh.
So halkaa ka qaado ninkii dhahaya lama xiri karo qof America, layskuma xiri karo nin America banaanka ka baxsanaa wax ma xiri karo ninkii dhahaya.
Waa la xiri karaa haddii asagoo qori haysta la soo diray, asagoo bahalkaysta. Hadda fiiri, aniga soo Amerikaan mihiyo. Today haddaan baxo oo Soomaaliya tago oo qori masawir laga qaado.
Naasir si Cabdinaasira ugu talagalay inuu ogaado.
No, waa siinaya. Waxa uu sheegayaa in la xiri karo. Anaa American US citizen haddana ku nool. Haddaan baxo Soomaaliya tago, qori lagu soo masawiro la soo diro, waxaa liiga rabaa inuu soo caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, difaaca inay iisoo saxiixaan qorigan wuxuu ka rajistarsan yahay dowladda Soomaaliya, waa kidaa, waa kidaa, waa kidaa la siiyo. Garyaqaan haddii laga keeno 10 sano ka hor inuu qori wato, waxaas ahaa dowlad soo caddayn kardha, waxaas jirin uusan haysanin, xabsi uu aadaya. Yaana xiri kara? Sharcigii maxaa la dhihi jiray South Africa waa la hayaa, kii Maraykanna waa hayaa. Waa laba da oo kala bedelan, anigu waa arkay, waa laba magac oo kala bedelan. Haddii loo geeyo immigrationka dowladda waa la xiri karaa. Cidda dhehaysa lama xiri karo, Waa cid riyo maalmeed ku jirta.
Maxamed Daawudow.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, waa idin siina hal mar. Horta waxaan ka cudur daaranayaa hal qodob oo qaab daran oo meeshaan ka dhacay. Nin maqan in la caayo, Kamaal waxaa ku cambaaraynayaa hadday codkan markii la shiday uu ka dhexdhahaya mataqaanaa Daahirdiini uu yidhi ninkaa asaaba ciddiisa ka warqabin, ayuu wuxuu dhahaya Kamaal qof maqan yaa la caay, isagoo qof bannaanka jooga xabsi aana ku jirin difaacayo. Niyo ilaahay dhul baa isla ilaah baa anagu ka baqaynaa. Soo diidan aan idhi niyo meeshaan waa falanqo, arrintaa hortiisa laga yidhi, adigana waa saareed, waad jibaa weysay, haddana kama hadli kartid. Anuna cidna ma difaaco, laakiinse waxaan aad uga xumahay anoo gaari xirxiranay inuu gareeqaan caayo oo maqan oo xabsi ku jiro. Kamaalo, taasi ragnimo ma aha, taasi bini'aadanimo ma aha. Soomaali weyn iyo beesha mataqaanaa Saleebaanna waan ka raaligelinayaa arrinka inay qolkaa ka dhacdo. Total wrong waayo. Kamaalow, nin maqan oo aan ku iska difaaci karin inaad mataqaanaa cayso, kan joogona aad difaacdo waa ku ceeb, ragnimona ma aha. Qofka bini'aadanka ah haddii maanta deeqgosood la cayo oo wax laga sheegay aaladan uu joogo asaa isdifaacaya. Cod la shiday oo bannaanka yeelaa laga wada hadlaya. Hadalka hadduu ceeb yahay, waxaa yidhi Daahir Diini markuu dhahay meesha waa saarnaaday, ninkii la dhahay wuu saarnaa, jawaabta isagaa ka booday, adigaa ka booday. Hadda ummadda kama celin kartid. Badeeco waa madii bannaanka taalla. Ummaddana waxaa la yidhi magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati. Kamaal, total arkaa kaa yeeli mayno. Hadalkaas markii la dhahay, ninkii la dhahay wuu maqlayay, adiga waa maqlaysay. Markaasaa ladinka jawaabta inaa ka bixisaan. Haddii la falaqaya xaq baa loo leeyahay. Very simple. Iguma kor cayn kartid ninkii leeyahay.
Salax waa awaale wuxuu yidhaahday Daar Cali soo iisoo dira soo qoray wata iisoo gudbiya saaxiibkii ah waddanka.
Wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay jawaabtu bixi maya.
Dagaalkana saaxiibkay la galay, saaxiibkay dagaalka la galaya.
Hal mar isuga. Ninka la yidhaahdo Waare wixiis waa cadaystay, laakiin Kamaal inay wixiis contradictory yihiin. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inuu Daahir Calasow uu ii soo diray ninkaanoo qori wata. Fiiri, waxaan aaminsanahay maaya, wuxuu ii soo diray ma aha, waxaan aaminsanahay. Hadal rageed ma ahayn. Markii la yidhina mataqaanaa waraagka hadal oo iska tir ama isku tir, waa meelemeleeyey. Niyo waxaas ragnimo ma aha, ragnimona kaama celiso. Anigu meeshaan waxaa waaye daacadnimo igu imo, cidna kama boqo. Ninka ragga bini'aadankana 9 bilood ku dhashay, adina 9 bilood ba ku dhashay. Hooyaa ku dhashay, hooyaa dhashay. Ina adeeroo ninka saaxiibka waa difaaci kartaa. Intaan hadda qof oo meeshaan saaran anigu cid iga dhow Daahir Calasow ma laha. At the same time waxa waaye wixii bannaanka yeello ummadda wada arkeen oo la shiday oo asaga uu taagnaa oo asaga iska difaaci waay, aniga kama difaacayo. Ma fahad inta meesha qolkan askal cid Daahir Calasow iga dhow male, but still niyo waxyaabaha ragnimadaas nooca ku jira iska ilaali saaxiibo. Anigana waa idinka raaligelina Soomaaliya hore u soco.
Senomoro Kamaal bointigiisa dhan waa ilowdeen. Ninkan bointina la imaaday, wuxuuna dhahay niyo aniga ma keenin garyaqaan baasaboorkiisa, yaa keenoo ku dhahay. Qofkii keenana wuu nii sheegay, wuxuu yidhi Daahir Cali Soo baa sawiradan soo bandhigay, asagaa WhatsAppkiisa ku soo diray wiilkan.
Niyo aniga maqal, aniga may adiga laftirkaada may maada fahmin, may maada fahmin.
Hadal
Topic wuxuu ka soo bilowday.
Bal dhegeystoos aad u jeedo muuqaalka waa soo daawata, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ay kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.